Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay waa walaalkiin Axmed Sheekh Mude. Waxaan leeyahay soo dhawaad walaal qaali. Waxaan leeyahay channelka waana subscribe noo dhehdaa, share noo dhehdaa, asxaabta aad u agtaa inta horena noogu jirto. Waxaan leeyahay walaal please qaali inoo share gareey. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaada, subscribe-ka noo saara saad mar walba nala socotaan. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta waxyaalo badan waxaa jirto oo gabdhaheena Soomaaliya waagii hore ay ka xishoo jireen oo haddana ay ka xishooheen ay la noqoto caadi, wax dhib aasan leh, waxaan dhibaato ba ahayn ay ka dhigteen arrintii. Okay, waxaad arkaysaa gabdhihii waxaad u malaysaa xishoodka in ay ugu tagayaan kiskis, inay ugu tagayaan ayaad u qabtaa. Okay, video meeshan ayaan rabaa wili waxaa ku meesha iskula jirto laba gabdhood iyo hal wiil. Waxaan ku leeyahay xishoodka waxaa u malaysaa in laisoo qabtay sidii shaati oo kale laiskaaga soo siiyo, banaanka laiskaaga tuuray. Okay, kaas ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Dhegeysi wacan.
Dharka dhan intaa iska bixi, intaa hortaada aan maro, ma adiga cunto soo xasuusana? Ilaah kugu dhaariyay, jecel abuuro.
Soo xasuuso ma maroorkaa ogaayo dhar la'aana, maroorkaa ogaayo marada laga qaaday iyo ku boodo aan dhexda qabsanahay kana foga ma lahayn.
Abaa waa fiican, alxamdulilah, soo dhawo.
Wallahi caar waa ku jeljelila. Horta kaalay mugga foorfooraarsaysa xaa ka wadaa horta oo TikTok aad soo dhigtay oo kareenka aad soo qabsanaysa, annagaa nagu kicinay miya? Furqa ku tuuray.
Futa naag iga futa weyn maa TikTok joogta? Ani naag iga futa weyn maa.
Adi wax maa soo qabsanaysa mase annagaa noogu daraayaysa?
May, adinkana waan iigu daraahay, waxna waa soo qabsanaya mobeelka marka kareenka meesha iga dhacay.
Cayoobaa soo qabsata, laakiin inaa xoogaa aad dabada luxdaa la rabay.
Cunug yaraa iga duubisay, yaraa iga duubisay.
Ku Celis waa videogaas anoona dhammaysanaa dabada soo celis. Ya, waa igu kala gooy. Ya, Faadumoy. Waa ku jeclaa wallahi bila ilaah ii kaa daaya abayde labada caawa isu keen dhegeysto waa muujeedaa.
Hadalkii sheegi jireen hadda caawa ku noqday dadka aniyo bismillah.
Horta kaa carabka makuu dira Faaduma? Carabka aan kuu duro, naagtaa iga bareejay oo faruurta iyo carabka duro.
Sanka ii duran hadda, carabka iigu darin, sanka hadda ii duran.
Ani Sanka seela ma sankaa carabkaa geliya inaan ku dhuuqdhuuqaan rabaaye.
Carabka see iiga dhuuqay, biraa ku jirtay anaa artaa.
Carabka mugaa birta gashatid oo caarka afka kuu gelsho oo meesha hoo.
Waad ujeedaan horta meesha waxaa ka socda waxay tahay macnaha TikTok ayaa live ayaa lagu jiraa. Waxyaalaha la sameehayo aqliga ayaa diiday. Waxaa umalaysaaba in micnaha caadi ay noqoto arrintii. Okay, nasii wad.
Caarka dharar ku siisa meesha birta waxaan dareemaya anaa ogolaa rasuulka lacagtaan hayo dhafartan kaa saara didnimaa qabtaa waa raaxadiyo qofa.
Saasaa iigu duray miya?
Ringi la yidhaha, ringi ringi wax kugu dhaca.
Taawataa rabtaa birta inaa carabka
Laakiin dalqadan kuu geeyaha anigana.
Waxaan ku leeyahay horta intaas ka badan horta lama dhegeysan karo. Waa aragteen, waa dad waaweyn ah oo ka tagay xishoodka iyo damiirkuba waxay oo dhan ka dhintay. Waxyaalaha macnaha social mediaha waxaad u malaysaa in loosoo galo in uu yahay social mediaha macnaha sariirtii ninkii naagta isku tagaayeen inuu yahay ayaa caddaahaysa beryahan. Waxaad arkaysaa ninaa naag soo wadahayo meeshaas uu naasaha iyo bilaayo oo dhan uu qabaha. Okay, midaan naagtiisi asiga oo qabo xalaashu ahayd oo soo qabaha meeshuu keenaa soo dadka hortooda ku majuujiha ku shumiha. Naagta adiga aa qabtay hadaad bal saas aad yeesho taad aad qabin maxaad ku samayn lahayd? Waay, waxaad u malaysaa beryahan in Soomaalideen nimankeen iyo naagaheen waxaad u malaysaa in social mediaha oo gaar ahaan TikTokka ay ka dhigteen gurigii laisku isticmaalayay qaabkii iyo nidaamkii. Iyo waxaad arkaysaa ninaa naagtiisa soo gelihayo meesha naasaha uu qabahayo, dhuudhuuqayo. Okay, dadkii dhan tusahay micnaha in xaaskiis ay tahay. Dad badan oo dhahaya ta waan arkay xaaskiis waa bilowa. Okay, xaaskaada haddii ay tahay adiga aad micnaha adiga aad qabto xalaal ay ku tahay, mar maxaa keenay jirkeeda inaad ku tataabato social media dhexdiisa? Maxaa keenay? Ma okay, ma diini ahaan ma u banaan tahay? Waa may su-aasha in micnaha publica dad aan iyada aan qabin oo publica inaad keento naagtaada meesha aad ku shumayso, aad tiraa romantigan jira.
Romantic micnaha noocaas mau noqday. Okay, hadda waad aragtaana umaleha waxyaalo micnaha hadda diinta ay ogoleyna meesha hadda ka dhacayo oo is dhahayo micnaha meeshay la rabay hoosaan kaa isticmaala la rabay, koraan kaa isticmaala oo taagan. Waxaad u malaysaa in micnaha adduun guddoonka inuu soo dhow yahay aad u malaysaaba, ma fahanteen? Okay, gabartan hadda meesha ka hadlayso, kolley ninkii yaqaan wuu yaqaana, ninkaan aqoonin ayaan u sheegi doonaa. Waa gabartii oo Muqdisho joogtay, Faadumo la dhahaye, oo bajaajka oo shir darteed micnaha wiil iida fiirayhayo iyo wiil kale in ay isku dhaceen Muqdisho dhexdeeda oo shilka geesihiisa, laakiin shilka dhibaata ay kusoo dhaceen. Waa gabartaas. Wiilka kule ma aqaano, laakiin gabarta waa gabartaas. Waxaan ku leeyahay, waxaad u malaysaa in xishoodkii iyo wixii oo dhan iyo sariigtii iyo micnaha qof ehel ka dambeeyo, qof micnaha qaraabe ka dambeyso, qaabkaas oo dhan waa loo dhaqmo. Waxaad u malaysaa hadda waxaa noo dhiman social media in dharka laskaaga dhigo lis isticmaal bisaa ka dhiman, wax kaloo hadda noo dhiman Ilaah abuurto male. Markaan dhahayo Soomaali, micnaha waxay u wixii dadka qaar ay kusoo arkaan ee social media la imahayan waa dhaqankii dadka kale aan ku aqoonin aan ku kasi jirnay ayaa social media si loo soo wada la keenay, ma fahanteen? Dalaqaa lasoo siiyey. Okay.
Mantag hadaare ku dilo mantag ya mugu kugu horeysa soo mantage saacan dhuf ku tufayse ya.
Maanta waa ka cararsiisa.
Caar dalqada makaa soo taabto horta weligaa, Faadimo?
Okay, horta waxaad ogaataa ninkan horta waa nin adiga inuu fiyoga inuu waaliya aan la kala kasiin waaye. Qaabka u hadlaayo baa qaab bilaa xishood la'aan ah. Kole waa ragga adiga markay naagaha arkaan isku dardarsoom waaye oo wixii afkiisa soo qabta dhahayo. Okay, barnaamijkaas maanta intaas noo ogyahay. Kolle waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, saan dhaqan nooma aha. Waa inaad xishootaan, aad rabbigiina aad ka cabsataan. Waxyaalaha qaar adaad sameyhaysiin hataa waxaa fiican in markhaati aad u sameynin. Haddaad markhaati u sameyso oo hadhow baayomal khiyaamo publica ayaad keentay. Horta Ilahay wax kama qarsoona, laakiin ummadiisa inaad ka xishooto ayaa muhiim ah. Oo haddaad adi kole waxaan aad dhaafayn hataa ummadda inaad micnaha aad ka gambato oo ceebtaas aad ka qariso. Kolle ma aqaano. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, maanta barnaamijka ahayn intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe xiise leh. Adoo caafimaad qabto, anoo caafimaad qabo. Please walaal qaali, iskaraab noo saar. Adaad hore ugu jirtin, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garay, asxaabtaada la wadaag. Is arag dambe xiise leh.